Waxaa jirta kelimad ay isticmaalaan dadka aan muslimka ahayn oo ah inay odhanayaan "Oh my God", macna ahaanna ay tahay "Yaa Ilaahi" ama Allahayow ama Ilaahaygayow. Haddii ruux muslim uu yidhaahdo "Oh my God", ma soo gelayaa tashbiih gaalada?
Oh my God waxaa loo isticmaalaa macaani dhowra. Kelimada oh mar waxaa loo isticmaalaa tacajubka, markii ruuxu yani wuxuu la yaabo arko iyo oh dhahaa. Mar waxaa loo isticmaalaa markuu cabsado, mar waxaa loo isticmaalaa markuu xanuunsado, mar waxaa loo isticmaalaa markuu cadhoodo, mar waxaa loo isticmaalaa markuu faraxsan yahay. Kullu dalika kelimada waa loo isticmaala ohda. Ama my God waxa weeyaan waa Allah.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Macnaha kelimadu luqadeeda, luqadda Ingiriiska ah, waa macno saxiixa, macno ahaan macno qaldan maaha. Inuu ruuxu markuu yaabo ama markuu farxo, markuu cabsado uu yidhaahdo yani allow uu yidhaahdo, allow inuu yidhaahdo wax dhiba kuma jiro. Ohdaasina waa uun dareen, waa kelimo lagu cabiro dareenkaaga oo kuwa aan hadda arrimaha haddaan sheegnay unbaa lagu cabiraa. Saas daraaddeed dadka luqada Ingiriiska ku hadlaayay inay isticmaalaan wax maanicoo diidaya igama muuqdo kelimada. Luqadaha kaleo dhanna way leeyihiin kelimaad noocaas oo kaleo kelimaatu tacajub la yidhaahdo. Innaga lafteenna Soomaaliga markaad shay la yaabto Allah sooma dhahan? Allah ya my God oo kale waay, soo ma? Marka maxaad my Godna ku diidi, Allahna aad ku oggolaane? Waa luqadaha, waa saas waay. Xataa luqada Carabiga yaa kariim bay ku leeyihin, yaa Allah way dhahaan markay ama baqaan ama cabsadaan. Marka yani waa kelimad luqadeeda ku saxsan. Amaa ma la dhihi karaa magaalo isku shabah bay noqoni? Hal dhinac marka laga fiiriyo way dhici kartaa culimmada qaarkood inay dhahaanoo waxaa jira culimmada qaarkoodoo qaba dadka muslimiinta ah ee luqadda Carabiga yaqaana ee muslimiinta asalka u ah, ayagoo luqadda Carabiga yaqaana inay luqado kale ku hadlaan, waxay yidhaahdaan ugu yaraan karaaha ku jirta. Innaga de luqadeennii baaba cajamkaa gelaysa, laakiin waa luqad Islaam, sooma? Meelaha un waa dhici kartaa inay dadka qaarkood karaaha ka soo geliyaan, laakiin iima muuqato wax ishkaal ah ooy macno ahaan leedahay ama isticmaal ahaan ay kelimadu leedahay. Wallahu aclam.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad muuqaalka noo like garaysay, intaad muuqaalka ila daawanaysay, subscribe noo saartay haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddaa hore noola joogto, waxaan kuleeyahay mar kale waxaan doonayaa inaad adigana soo dhawaato, muuqaalka meel dheer aa noo gaarsiisay. Muuqaalkan si guud waxaan rabaa inaan uga hadlo gebi ahaanba baraha bulshada, dhibaatooyinka diinta Islaamka iyo weliba sidoo kale ummatu Muxamedka maanta, dadka waxaa weeye Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu la ilmeeyey, heerka maanta ay gaarsiisan yihiin iyaga oo weliba diinta qadafka iyo waxaa weeye meel kaga dhaca mararka qaar diinta lagu dhacayo, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hadeertaan ka dhawaajiyaan rabaa inaan u tixraaco, aan ka hadlo waxyaalo badan oo diinta gaf ku ah oo baraha bulshada ka jiro. Ereygan horto badanaa waxaa isticmaalo annaga dadkan reer waqooyiga ama reer galbeedka ayuu badanaa naga soo gaaray. Sida saxda runta ah wuxuu naga soo gaaray in dadkaas ay isticmaalaan ereygan "oh my God" oo keliya maaha. Culammada horta dadka yani su-aalooyinka badanaa gudbiyo oo culammada u geeyo masaa'ilaha qaar, waxaa jiro culammada ku habboon in loo geeyo oo weliba culammada inay ka jawaabaan. Aad baan u jeclaan lahaa in culammada loo geeyo su-aalooyinka qaar oo "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuunta" la yidhi, in ayaga loo geeyo ku habboon. Su-aalooyin fara badan baa jiro oo culammada xitaa ay kamid tahay, oo midda ugu weyn ugu muhiimsan ay waxaa weye tahay in culammada la weydiiyo diinta. Waxaa weye iyaga bes inuusan xaq ka saarna inay dadka u sheegaan, oo weliba loo sheego dadka inay baraarujiyaan, oo weliba la yidhaahdo ka annaga ka shaksi ahaan Soomaali markaan nahay, dadka dhalinyarada caadiga iyo waxaa wiilal gabdho iskugu jiro, maxaa diinta naga saaran anaga? Bal annaga xukunka naga saaran diinta waxaan doonaynaa culammada inay si waadaxsan ay u kala dhigto. Intaa markaan kaga soo tago, horta ereygaas ninka Asad Xaajiyo arkaya haddeerta in lasoo qaatay oo laleeyahay ereyga waxaa isticmaalo ninka Asad Xaajiyo ah, because markuu waxa weeye mar walba wuxuu la yaabay iyo xitaa muuqaalka soo iska duuwaayo.
Markuu xitaa waxaa weye qof waxyaala like sameeyo muuqaal amazing oo kale, waxaa weye markaas uu duubayo, wuxuu iska dhahaa "Oh my God", waa aragtayna umaleeya, "The time is now." Waxyaalaha ereyada qaar oo isaga waxaa weeye hadal hayska u ah badanaa ugu isticmaalo. Horta "Oh my God" hadduu qof yani waxaa weye yidhaahdo gaal ah iyo hadduu yidhahdo qof muslim ah, Ilahi subxaana watacaala waa loo wada siman yahay. Kaasi waa kufriyey. Ilahay waxa weeye Ilahay macnaha wuxuu u shirgeelay Ilahay kale iyo waxyaalo oo yani waxa weye gacan ku samays oo gacan ku rimaysa ayuu yidhi, kuwaasaana Ilaahay ii ah. Laakiin markii laga soo tago sida caadada saxda ah inay qofku u yidhaahdo Allah, wax dembi ah kuma jiro, wax dembi ah. Culamada haddeer axkaamta waxa weye aadka loogu tago oo Sheekh Maxamed Cabdi Umar uu kamid yahay, waa arkaysaan kulley, si fiican baad u dhegeysteen. Intaa markaa naga soo tago, horta annaga ka shacabiyad ahaan Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada haddeertaan joogto, maalmahan dambe waxaa soo badanaysa in diinta Islaamka aad loogu gafayo. Waxaa arkaysaa in TikToka markuu soo cambaxayay dadka jaahilnimada heer inay gaarsiisan tahay. Waxaad arkaysiin kuwo qaar ah oo waxa weye uu kamid yahay ninkii Bishaar, muxuu aha, Bashiir Jaawi mu ahaa, dadka dhalinyarada mar dhow waxa weye dalka Maraykan galay, waxa weeye xitaa markii dambe ka qoomameeyey heer uu gaaray Sheekh Dirir, xitaa in waxa weye la gaarsiiy su-aashiisii. Watii hadda kahor markuu TikToka berihii u cusbaa challenge-yaha isku xiran jiray uu dhihi jiray saddex negative ah diinta ka sheeg. Watii hadda kahor yani waxa weye uu ku qowlay, kadibna uu aad uga shalay erey ka soo baxay oo si qadafa uga soo baxu ahaa. Laakiin dembigeeda waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala kaagama tagayo dembi walbo aad gasho, laakiin Ilahay naxariistiisa mar walba inaad dalbato, inaad kari weydo lagaa dooni maayo, inaad mar walba u fadhiisata lagaa rabaa. Intaa markaa naga soo tago, diinta Islaamka maalmaha dambe waxaa kusoo bateen in loo gafo oo weliba si qadafa intuu qofku uu gafo, kama ha noqoto kas ha noqoto, qofku markuu u gafo in haddana qofkii loo sii sacabato maayo. Weli dadka qaar oo qabiil ku difaacayo, dadka qaar oo waxyaaba qaar ku difaacayo ayaan aragnaa saa ay tahay, laakiin ma aragno cid markii runta laga hadlo waxaa weeye shaksiga dembiga geystay runta intuu u sheegto yani waxyaalaha qaar kala hadlaan. Waxaan aragnaa gabdho jirkooda ka ganacsado, heblaay qaawan iyo heblaay waxaa weye heblaay heblaay iyo waxaa jiraan maanta baraha bulshada ku jiraan oo saa ay tahay markaad fiirisid oo waxaa weeye aad aragtid aad is leedahay allaylehe dadkan waa dadkii laga tanaasuli lahaa, waa dadkii baraha bulshada laga masaafurin lahaa, yani gacan midig oo adag lagu qaban lahaa ayaa saa ay tahay. Waa la follow gareynayaa, like iyo waxaa jira love iyo balaajina loo dirdiraya, waa la tixraacayaa heer loo raaco dadka iyagaa platformyaha ay kusoo gudbiyaan jirkooda qaawan in loo raaco ilaa ay telegramyadii meelo badan waxa weye maanta laga dadaawado, shaashadooyinka la geeyo ayay macnaha baasha gaartay. Haddaba marka ummadda Soomaaliyeed diinta heerkaas horta ka gaarsiisan yihiin. Ereyada qadafka ee soo baxaya keliya ma ahane, heer waxay gaartay maanta diinta Ilaahay subxaana watacaala oo maanta annaga mas-uuliyaddeedana saaray, oo waxaa weye adiga mas-uuliyad kaa saaran, anna mas-uuliyad ka saaran tahay. Heer waxaa la gaaray habeen dhaweyta aan arkayna TikToka iyo weliba maalmaha dambe inay kusoo bateen yani dad leh Soomaali ah, yani waxaa weye Ciise Masiixi baan nahay, waxaan wadnaa diinta Masiixiga, waxaan doonaynaa qof inaan waxaa weye $100 u qorno, waxaa weye qof diinta Masiixiga u qaato, bil walbana $100 u qaato, meel walbood joogtidna waxa weye dacwo lagugu furi doona haddaad Afrika joogto, haddaad Yurubta kale joogtona dalka Maraykanka iyo Canada lagu keeni doono. Waxyaabahaasa socday maalmaha dambe, ololahaas weliba ay wadaan ummad Soomaaliyeed kugu af ah, kugu dhaqan ah, laakiin haddana diintii intay diideen oo ka leexdeen dheheen annaga waxaan nahay yani waxaa weeye dadkii waxaan nahay muxuu ahaa diintan Masiixiga aaminsanaan nahay. Haddaba marka waxaan leeyahay culamada Soomaaliyeed su-aalaha iyagana ha loo geeyo iyo weliba waxyaabaha keeni karo in maanta diinta loo gafo, in diinta meel looga dhaco, in diinta waxaa weeye ay gaarto heer maanta in ganacsi oo kale lacaga la kala siisto, la yidhahdo qofka lacagaan ku siinayaa haddaad diinta ka baxdo. Xitaa loo sheegi maayo qofka wixii lala gambin jiray maaha oo la dhihi jiray war hebel diintu waxaa weye diintu ka baxay, waa lala carari jiray. Hadda laakiin qofku la soo istaagaya wuxuu kuleeyahay diintaan ka baxay aniga, waxaa weeye Ciisa yani Jesus wuxuu kuleeyahay ayaan aaminsanahay. Marka wuxuu doonayaa weliba inuu qoom duul ayuu rabaa macnaha inuu lumiyo, oo asaga waxa weye uu noqdo yani waxa weeye safafka hore inuu geeyo uu rabaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay culimmadu way dadaaleysaay, dadaalka annagana aan dhinaceeda kala qabano. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona xadaleel muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.